Ciidanka qalabka sida ee dalkeena Soomaaliya waxay soo mareen duruufo iyo xaalado kala duwan. Wakhtiyada qaar ciidanku waxay soo mareen iyadoo qof ciidana in la salaamo ama wax laga iibsado lagu mutaysanayay dil. Sidaasoo ay tahay, dad ayaa u bareeray inay xaaladaasi oo jirta ku biiraan ciidanka qalabka sida kuna faanaan. Ciidankii shalay mar ahaa dad laga dhuunto ama laga cararo cabsi laga qabo awgeed cadowga ayaa maanta waxaad arkaysaa iyadoo lagu faraxsan yahay, safaf dhaadheerna loogu jiro ku biiritaankiisa. Dhallinyaradii ku dhalatay dalka intii burburku jiray islamarkaana wax ku bartay ayaa ah kuwa haatan ku biiraya ciidanka qalabka sida. Waxaanu leeyahay xeryo iyo iskuullo laysku qoro, taasina waxay ku timid nafhurnimo iyo go'aan adag oo ay shalay qaateen geesiyaal ka tirsan guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan ciidankeennu waxa uu dirayaa baaq. Baaqaasi waa maxay, muwaadin? Haddaba muwaadin, dal kasta oo leh ciidan xooggan oo dunida ka tilmaaman, taariikhdu waxayna baraysaa in ciidankaasi uu wax ku yahay garab istaagga shacabkiisa. Sidaasi daraaddeed ayay mar kasta ciidankeennu waxay nagu baraarujinayaan waxaad noo tihiin iyo kaalinta aad naga xigsan kartaan haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in waxa aan raadinayno aanu gaadhi karno keliya marka shacabkeennuna jeclaadaan, nagu kalsoonaadaan, misena ayna garab istaagaan. Dhowr sannee u dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socday dib u habayn aad u weyn, ayagoo awood u.